Ururka Bidhaan oo mar walba ka jawaabaya baahiyaha bulshada ku nool deegaanada miyiga ayaa maanta si rasmi ah u furay ololaha sanadlaha ah ee waxbarashada iyo wacyigelinta ee ururka uu ka fulinayo deegaanada baahiyaha ugu badan qaba. Ololahan ayaa sanadkii hore waxaa si rasmi ah oo guul leh ay uga faa'iideystay deegaanada Xalanley, Laas Xaadow iyo Tagaabeeye. Madaxda ururka Bidhaan oo ay weheliyaan guddoonka waxbarashada Dhuusamareeb iyo dhalinyaro ka tirsan ururka ayaa booqashadan ku tegay deegaanka Cilaanle oo 15 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb, waxaana ujeedku uu ahaa sidii loo taageeri lahaa dadaalka bulshada deegaanka ee ku aadan kobcinta waxbarashada carruurta. Dadka deegaankan oo muujiyey abaabul iyo dadaal muuqda ayaa hirgeliyey dugsi kumeel gaara oo ardaydu ay ku dhiganayaan aqoonta, kaasi oo si kumeel gaara ay uga dhigteen geed hoostii, taasi oo ka tarjumaysa sida ay uga go'an tahay bulshada reer Cilaanleh inay helaan waxbarasho. Cabdilqaadir Axmed iyo Cabdicasiis Sheekh Cilmi Aadan oo ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa sheegay in ay muhiim tahay inay helaan waxyaabaha nolosha asaasiga u ah ee muhiimka ah.
Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo tan federaalkaba, cid kasta ee nagala qayb qaadanaysa inay waxbarashada naga kaabaan, sida ururada kale oo Bidhaan iyo kuwa kale magacyada badan laho magaalada ku jiro ka shaqeeyo dadyagoo deegaankooda soo kobci, in ayagana sidaas oo kale ay naga soo dhisaan ka codsanaynaa. Waana soo dhaweyhaynaa. Deegaankan waa deegaankiini, kusoo dhawaada. Cilaan la iskaga sheekey mayno, gadaal saaka ugu laaban mayno. Dad yar iyo dad weyn inta meeshan fadhisa maanta waxay diyaar u yihiin inay waxna qoraan waxna akhriyaan ayay diyaar u yihiin, waxayna u hoos fadhiyaan Ilaahay weynaa ka sokow wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo tan federaalka.
Waxa weeyaan waxaan u baahannahay wax walba oo qof bani aadama u baahan tahay. Waxaan u baahannahay waxbarasho, waxaan u baahannahay biyo, waxaan u baahannahay caafimaad, waxaan u baahannahay iskuul, waxaan u baahannahay wax allaale wixii intaan maaragtay ay wax loogu qaban karo. Waxaan ka rabnaa inay naga gaarsiiyaan aqoonta noo timid, wixii maaragtay naga sareeyo mas-uuliyeena oo gobolka jooga oo heer madaxweyne, heer deg, heer maaragtay guddoomiye, heer kastaba ku jira.
Nasre Nuur iyo Muxiidiin Cabdi Raage oo ka mid ah dhalinyarada ku mideysan ururka Bidhaan ayaa deegaanka Cilaanle ku ammaanay abaabulka ay sameeyeen oo ay sheegeen inuu yahay kan qasbay in ay helaan taageeradooda.
Idinka marka waxaa idinku ammaanaya maadaama ahaydeen dad isku yimid, ayagu diyaar u ahaa in wax la baro. Anaguna intii aan ka geysan karno, aan anagu waxaan ka geysanaa, aan ku taageernay deegaanadii hore inaan macalin ku kaalmeyno intii aan awoodno, anaguna si mutadawca aan wax ugu dhignoon bilaha fasaxa aan leenahay, waqtiyada fasaxa dadku ay haystaan aan wax ku kaalmeyno. Anagu hadirtan intii karaankeena ka Bidhaan ahaan diyaar aan idin lanahay inaan idinla qabano deegaankiina, gabdho iyo wiilal. Idinkana waxaa laidinka rabaa inaad noqotiin dadkii ka faa'iidaystay wax ay helaan oo wax barta.
Horta aadaan ugu mahad celinaynaa sidaan garabka u bixinayno, aan waqtiga juhdigaas aan u gelinayno. Waxaa waaye inaan idinka inkiiga faa'iideen waxa annaga soo baran. Hay-adna nama kabto, dowladna lacag nama siiso. Kabidhaan ahaan waxaan u bixinaynaa dadkan waxbarashada baahida badan u qabo sidee looga faa'iidey karaa.
Maxamuud Axmed Cali, guddoonka waxbarashada Dhuusamareeb, ayaa ballan qaaday in ay garab ballaaran oo waxbarasho la soo gaarayaan dadka deegaankan ee waxbarashada carruurta ku bilowday geed hoostii kuna baraya.
Maantay agabka yarka ayaan idiin wadnaa, waa ujeedaan, waa bugaagtii iyo qalimaantii iyo jeestooyinkii iyo manhajkii macallimiintu ay wax ka dhigi lahaayeen. Waxaan kaloo aragnaa saliyaasha ay ku fadhidaan oo ah mid aan maaragta dee ku habboonayn waxbarashadii, laakiin dantu adinka idin bido tabartiina ay noqotay oo adnaan kuraasaysan oo adnaan fasallo haysan oo geed qorax dheeraha hoostiis rag iyo dumarba wax lagu baranayo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo wasaaradda waxbarashada madaxdeeda waa idiin imaaneysaa, annagaa hadda hordhac idiin ah. Agabka waxbarashada ee asaasiyaadka ah ay ugu horeeyaan kuraasta iyo qalimaanta iyo bugaagta iyo jeestooyinka, waxa waaye waa howlgalaan ugu maqana, waxna waa keenay, wixii kalena waa ku maqanahay. Si aan uga soo jawaabi lahayn ayaan maaragtay falankeeda ama maaragtay dee dadaalkeeda gelaynaa. Idinkana waxaan ka rabnaa dhallinyaradan maanta meesha joogtaahe waa dadka la rabo mustaqbalka deegaankan iyo dalkan inay hogaamiyaan.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.